Halkan waa Batalaale Swimming Pool. Waa meel loogu talagalay in lagu dabaasho oo waqti lagu qaato. Inta badan waxaa yimaada dad dhalinyara, faamiliyo iyo dad kala duwan oo dabaasha jecel oo ay badii Berberi ku fogaatay, markaa raba inay halkan ku dabaashaan oo waqti ku qaataan. Halkan waxay ku taalaa waqooyiga magaalada Hargeysa. Xoogaa waxay waqooyiga ka xigtaa wadada 200. Marka inta badan dadku waqtiyada ugu badan ay yimaadaan waxa weeyaan maalmaha fasaxa sida Jimcaha ama Khamiista. Markaad sidaa u soo gashid, indhahaaga waxay qabanayaan saddex level: level A iyo level B iyo level C, ama level 1, level 2 iyo level 3. Level A waxaa loogu talagalay dadka waaweyn. Levelka labaad ama level 2 waxaa loogu talagalay dhalinyarta. Level 3 na waxaa loogu talagalay dadka yaryar ama caruurta yaryar. Marka leveladu waxay ku kala duwan yihiin qotada intay qodan yihiin. Halshaan masaafada ku fadhiyaan, ballaca iyo dhererka waa iskaga mid, laakiin qotada intay qodan yihiin ayay ku kala duwan yihiin. Marka dhalinyarta intooda dabaasha taqaanaa inta badan waxay yimaadaan levelka saddexaad oo kan ah. Markaad sidaa usoo gashid, dhinaca bidix waxaa kaa qabanay kaabado, kaabadahaasaad koraysaa, xagga sare aad tegaysaa, khaanad yar baad furaheeda qaadanaysaa, dharkaaga iyo alaabtaada iyo waxaaga muhiimka oo dhan baad dhiganaysaa. Kadibna khaanadaad kasoo degaysaa, liidka yar baad soo raacaysaa, xagga dambaad imanaysaa. Xagga dambe marka waxa ku yaala xamaamadii wixii. Marka xamaamadii wixii baad kusoo fududaynaysaa, xoogaa yarna biyo yarna waad soo shubaysaa, waad soo yar meedhanaysaa si aad ula soo qabsatid biyaha. Laanna haddaan soo meedhan oo aad adoon biyo la qabsan ahaan kasoo gashid, waxaa laga yaabaa shock iyo waxaas inaad ka qaadid. Marka hore waad soo meedhanaysaa, biyihii baad la soo qabsanaysaa, kadibna biyahana iska tuuraysaa. Marka waxa kuu bilaabmay raaxadii. Marka inta badan dadku waxay u imaadaan kooxo kooxo. Dadka majority halkan imaada waa dad dabaasha ku fiican.